Nagu wallaahiya oo nagu bilaahiya inaanu hawsha doorashooyinka u gudan doonno si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaanu dhex u ahaan doonno iyo ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aanu ku shaqayn doonno. Inaanu dhex u ahaan doonno xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta sharciga, iyo inaanu cadaalad ku shaqayn doonno ayaa nagu wallaahiya. Wabilaahi towfiiq.
Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa dhaariyey qaybtii koowaad ee shaqaalaha ka shaqayn doona doorashada madaxtooyada iyo ururada ee gobolka Togdheer, kuwaasoo muddo 3 cishaa lagu tababarayey habraacyada iyo sharciyada ay shaqaaluhu ku maamuli lahaayeen goobaha codbixinta doorashada. Guddoomiye ku-xigeenka Komishinka Doorashooyinka Qaranka Axmed Cismaan iyo Komishinar Siciid Maxamed Cismaan, guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka gobolka Togdheer Farxaan Cilmi Cali iyo guddoomiyaha degmada Burco ee Komishinka Doorashooyinka Maxamed Cismaan Maxamed oo goobjoog u ahaa goobta lagu dhaarinayay shaqaalaha ka shaqayn doona doorashada ayaa kula dardaarmay inay si cadaalada ugu shaqeeyaan tartamayaasha doorashada.
Marka koowaad, Ilaahi subxaana wa tacaala qof walba mas-uuliyadda ka boqo. Kitaabka Ilaahay baa lagu dhaarinayaa. Dhaartaasuna qof kastaba wuu fahmaya, waa uu garanayaa cawaaqibka haddii uu qofkaasu dhaarta uu jiiro uu la kulmayo. Kii bareerayaana dee waa cidi u taakeli mayso. Laakiin annaga kelmaddeedu waxay tahay inaanu dardaaran idin siino, idin ducayno oo maaragtay si doorasho xor iyo xalaal ay noogu dhacdo, qof kastaaba uu runtii daacadnimo muujiyo, muwaadinnimo muujiyo, mas-uuliyad muujiyo, wixii loo egmaday runtii uu guto oo xilgudasho uu sameeyo. Dadkaa aynu maanta u dhexda nahay ee dhaartii annaguna aan u dhaarnay, idinkuna imkaa u dhaaranaysaan, waxaa la leeyahay qof kastaba inuu dhaartaa uu iska ilaaliyo, wixii wax ugu soo gabanayaan iska ilaaliyo, daacadnimo iyo maaragtay mas-uuliyad waxaan ku wuri uu ku shaqeeyo.
Maanta waxaa inoo soo dhammaaday tababarkii 3 cisho ay ku jirteen ee laydinku berayey shaqadii hadhowta qaban lahaydeen, materiaalkii laydin siiyey. Maanta way inoo soo dhammaatay. Waa laydin dhaarinayaa. 3 cisho wixii laydin dhigay aad hadhowta ku shaqo tegi lahaydeen waad haysataan. Maanta kitaabka Qur-aanka Kariimka ina hor yaalla, kitaabka Qur-aanka Kariimka ina hor yaalla, waxaa laydinku dhaarinayaa wixii laydin baray inaad cadaalad iyo sinaan ku shaqaynaysaan, aad ugu shaqaynaysaan musharaxiinta iyo xisbiyada asxaabta qaranka. Doorashada geela imika laba doorasho saaran waxa weeye ti madaxweynaha iyo ti xisbiyada. Waxaad tihiin ubucdii Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Goobta diiwaanada ka soo qortaan ayaa waxay soconaysaa ilaa national, degmay maraysaa, gobol bay tegaysaa ilaa national. Marka muhiimadda ay leedahay waxa weeye waxaad tihiin mas-uuliyiintii koowaad ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka howladiisa. Waxay doonayaa dadka dhexdhexaadka aad u dhaarateen mas-uuliyadda inaad saartaan. Maanta waxaan ku dardaarmaynaa waxaan dani kugu jirin camalkaaga xun meel laba uga taray inaan ku kalsoomin oo aad dhexdhexaad noqotaan, shaqada qaranka loogu mudana sida uga soo baxdaan.
Maanta waxaa inoo soo gabagaboobayaa 3 maalmood oo aydun qaadanayseen casharada kala duwan ee lagu maamulayo goobta codbixinta. Halkan jaamacadda Burco waxaa ka socday tababar 33 fasal, 825 arday ay dhiganayeen casharada kala duwan ee goobaha codbixinta lagu maamulayo. Marka maanta waxaanu idinsii odhanaynaa kelmad dardaarana. Tababar baa idiin soo dhammaaday, shaqo muhiima ayaa laydin dhiibayaa. Shaqada doorashadu waxaa aasaas u ah oo ay ka bilaabantaa kuna dhammaataa waa goobta codbixinta ee idinka laydin xushay inaad maamushaan. Komishinka Doorashooyinka Qaranku heer gobol, heer degmo iyo heer qaranba waxa uu soo diyaariyaa uun agabkii iyo gaadiidkii iyo tababaradii iyo ciidankii idin ilaalin lahaa. Dabeedna goobtaas ayaa muwaadinka xaqa u leh inuu codkiisa dhiibto loogu talagalay inuu yimaado oo uu dabeedna codkiisa ku rido si xora oo xalaala, idinkuna aada u maamushaan si xor oo xalaala. Halkaa natiijada lagu tiriyo, xisbi wal muraaqibkiisa lagu siiyo natiijada.
Halkaa lagu kala qaatay natiijada, halkaasi ayay doorashadii markaa qofkii muwaadinka ahaa uu codkiisiina ku dhiibtay, natiijadii goobtana laga soo saaray. Marka maanta waxaa idin fuulaysaa mas-uuliyad aada u weyn oo loo baahan yahay in aydun u gudataan sida ugu sarreysa ee suurtagala. Marka waxaa laydinka doonayaa saacadaha kooban ee aydun shaqada qabanaysaan in aydun u hagar baxdaan oo dadka muwaadiniinta ah ee safafka gelaya, ee cadceedda soo istaagaya, ee doonaya in ay xuquuqdooda dastuuriga ah gaadhaan, in aydun u fududaysaan baa oo idin shaqadaasi fiican ugu qabataan baa laydiin tababaray. Waxaa kale oo laydinka doonaya in aydun si dhexdhexaadnimo ah oo sida sharciga iyo qawaaniinta laydinku tababaray ay tahay aydun shaqadaa u gudataan, oo aydan cidna u eexan, oo aydan wax mushkiladana goobaha iyo ammaanada laydiin dhiibay aanay idinkaga iman.
Saacaddan aynu taagannahay waxaynu diyaar galownay tababarkii oo idiin soo dhammaaday saddexdii maalmood iyo dhaartii laydiin dhaarin lahaa shaqada aad berrita qaban doontaan 13-ka Noofembar. Shaqadii aad qaban lahaydeen baa maanta la idiin dhaarinaya. Waxaan maalintii dhaweyn idiin sheegay, mar alle markii shaqadan aad soo raadiseen, aad tidhaahdeen aad ka mid noqoteen dadkii lasoo xulay, nasiibkiina aad ku hesheen, inay dhaarto halkaaba idinkala soo bilowday. Maanta markhaati un baynu u yeelaynaa. Waxaa laydinka doonayaa mas-uuliyadda culus eed qaadaysaan inaad ka soo baxdaan. Waan idiin dardaarmaynaa, waxaan idinku dardaaraynaa cadaalad ku shaqeeya. Aakhiro adeer kuu raaci maayo, oo xisbi kuu raaci maayo, oo madaxweyne kuu raaci maayo. Naftaada oo keliyaa tegi doonta iyo waxaad shaqaysatay. Waa da-yartihiin, dhalinyar baad tihiin, mustaqbal baad leedihiin. Nin walba wuxuu rabaa gadaashiisa inuu barwaaqo iyo nimco ku noolaado. Nin walba wuxuu rabaa mustaqbalkiisa dambe awlaad fiican iyo barakale inuu helo. Waxaad ku helaysaa dhaartaasood fuliso. Dhaartu labay leedahay: mar Ilaahay ajir buu kaa siinaya, marna waad ku cadaab galaysaa. Markaa dhaartii lagu dhaariyey sidii aad u dhaaratay aada u fuliso, ajir buu Ilahay kaa siinaya. Markaad dhaarato ee dhaartii aad u, maxaan ku dhahdaay, ka leexato ood ka indhaqarsato oo aad wax badan arki weydo, de waa lagugu ciqaabaya. Cidhibteeda dambena waad arkaysaan. Ilaahay hayna badbaadiya dhammaanteen. Waxaan idinku dardaarayaa, waa da'yartiina, isilaaliya. Qalab baad ku shaqayn doontaan. Dadka caasimadda insha Allahu mustaqbalka hadhow siiyo, hablaha iyo ciddii kale Ilahay jaanis u siiyo inay Burco gudaheega ka shaqeeyaan, waxaad ku shaqayn doontaa waa kamaradii. Haddana inta isha saa tiraad markiiba ka socaysaa tiraa isaga wixii okay u noqotay oo aanad kaba fiirsanoo lama sugin barogaraamkii intii kuu soo baxayay, qayb baad ka noqotay, dhaartii waad ka baxday. Waa ina kaleer kuu noqotaa qofkan indhihiisa aad u saartay kii ma yahay inuu horta kaarhkii sitaa marka horeba furawa kaarhkii ku codayn lahaa inuu sito. Kaarhkii baan soo iloobay, indhaha unii saar hadduu ku idhaa, waxbaad qaladay. Waa inuu kaarhkii sito kow. Kaarhka markii sito indhahaad u saaraysa. Waxaa laga yaabaa indhaha markaad u saartay inuu soo bixi waayo tusaale ahaan, oo isna uu kaar yaro qaldan wato, kaar qaldan inuu wataa suuragala, oo ma uu goobta ka bedeshay oo goob kale halkuu ka tegi lahaa goobtiisii hore oo kaarkeedii kula yimaado. Dee kombyuutarka yari lagu siiyeyna kuguma jira, ninkii wuxuu ku jiraa meel kale. Adoo si degan ula hadlaya oo aan isagana niyad jabinaynin baa la rabaa in loo tilmaamo meeshii uu yaalay goobta ka codayn lahaa baa la rabaa si degan loogu sheego.
Qaar ka mid ah shaqaalaha tababarka loo soo xidhay ayaa ka danaceeyey tababarka iyo shaqada qaranka ee loo xushay.
Ugu horeyn waan salaamayaa dhammaan komishanka iyo xubnaha ka socda ee guddida. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa TOT-yadii ka qayb qaatay traininkan si wacan u socday 3 cisho. Kolley ardayda waxaa loo dhigayay sidii ay ugu shaqeyn lahaayeen qarankooda si xaqa oo dadka xisbiyada ama tartamayaasha si fairness ah oo dalkana guul u ah, Somalilandna ictiraafkeeda iyo yoolkeeda ka qayb qaadanaysa, sidii ardaydaas ay uga shaqeyn lahaayeen. Kolley waxaan baranay sidii loo maamuli lahaa dee goobaha loo geeyo oo codkaa dadweynuhu aad ugu shaqeyn lahay si xaqa inay u qaataan, oo qofkii goobta kugu yimaada wuxuu leeyahay xaq dastuuriya inuu codka qofka ka qaato, ka qayb qaato inuu codeeyo. Markaa sidii dadka lagu shaqeyn lahaa oo codbixinta ay u dhiiban lahaayeen oo dee dadweynaha Somaliland ay ku kala baxaysa ama shacabka ay codkooda u dhiibi lahaayeen. Marka labadaas sanduuq, madaxweynaha iyo ururada, sidii codadka loogu tirin lahaa ama ay dadku markay ku ritaanna si fairness aad ugu tirin lahayd, Goobtaana aad ugu maamuli lahayd sidii ugu wanaagsanayd, qarankuna ku kala badbaadayo. Midh talaana waan ku darayaa, dhalinyarada kolley waa markii ugu horreysay badankooda ay qaranka u shaqeynayaan. Waxaan kula talin lahaa inay markoodii ugu horreysay iyo inta dambe ay u shaqeyn doonaanba inay si xaqa ugu shaqeeyaan oo qaranka kolley wixii aad qaadanaysana kolley faamilkiina iyo dadkii waalidiintaabaa ka qayb qaadanaya. Marka inaad wixii xaaraana, wixii magacaaga xumeynaya, wixii sumcadaada xumeynaya inaad iska ilaaliso oo si wanaagsan qarankaaga uga qayb qaato. Somalilandna guul baa u rajeynaya oo inoo 13-ka November.
Maanta halka waxaa noogu soo dhammaaday tababar socday muddo 3 cishaa, kaasoo ahaa maareynta iyo maamulka goobaha codbixinta iyo doorashooyinka inoogu soo fooda leh ee maalmaha kooban inaga xigaan. Runtii tababarkan wuxuu ahaa tababar aada u ballaadhan oo lagu taabanayay sidii si habsami leh ay ugu socon lahaayeen doorashooyinkaasi, si nabadgelyaana ugu dhici lahaayeen. Waxaan halkan uga mahad celinayaa tababarayaasheedii iyo macallimiinteedii iyo agaasimayaashii halkan ka bixinayay tababarka, iyo sidoo kale waxaan oo kaloo mahad celinayaa ardaydii aan tababarka wada qaadanay ee aanu ka wada shaqayn doono goobaha codbixinta.
Waxaan ka socdaa ardayda jaamacadda Burco ee tababarka uu maanta ugu soo gabagaboobay isla gudaha jaamacadda Burco. Komishanka qaranku waxaan uga mahad celinaa tababarkii ballaarnaa ayna siiyeen oo waayo aragnimo badanna aanu ka helnay. Qaabka nala baray waxaa ka mid ah si codayntii loo qaabaynayo ay u codaynayaan, hadhow cod tirintii iyo sida codka loo tirinayo, qaybaha kala duwan baanu qaadanay. Aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa amba aan u mahad celinayaa macalimiintii tababarkana siisay. Waxaan rajeynaya in annagana Ilaahay shaqadaa lanoo igmaday aan qaranka u hayno inuu Ilaahay nagu asturo. Ardayda jaamacaddana waxaan u sheegayaa inayna dhaartaa maanta la dhaariyay ee qarankooda ay u hayaan inayna dhinac marin, ee ay xilkaa loo dhiibay kii soo baxaaba waa qaranka Somaliland, inagunbuu naga mid yahay. Marka waxaan ku boorinaya ardaydan aan ku adkaynaya dhaartaas si walba inayna garab marin.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.